Xoghayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa sheegay in toddobaadka fooda inagu soo haya uu furmi doono kalfadhigii 81aad ee Golaha Guurtidu. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa ku wargeliyey mudanayaasha Golaha Guurtidu in ay kasoo qayb galaan kalfadhiga 81aad ee golahaasi oo furmi doona maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda. Waxaana sidan lagu sheegay war qoraala oo uu ku saxeexan yahay xoghayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi. Waxaanu u dhignaa sidan: Dhammaan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxaa la ogeysiinayaa in uu furmi doono kalfadhigii 81aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee ay bishu tahay 7da bisha shanaad 2023-ka, saacadda 9:30 subaxnimo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas darteed waxaa la idin farayaa in aad wakhtiga ilaalisaan. Golaha ayaa maalmihii u dambeeyey ku jiray fasixiisii dastuuriga ahaa. Waxa aanu soo noqon doonaa haddii Ilaaha awoodda lahi qadaro, sida lagu sheegay warka uu soo saaray xoghayuhu maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda.